Ee Soomaaliya aan ka keenna ay ku salaysan tahay.
Madaxweyne, waa la gartay in xiriirka caalamiga inuu soo hagaagayo, laakiin waxaa la leeyahay xiriirka dhinaca gudaha ee Soomaaliya ayaa sii fogaanaya marka loo eego xiriirada aada la leedahay Somaliland iyo Puntland. Marka kaana maxaad ka
Maya, kuguma raacsani. Annagu markii aan nimiday muddada dhowrka bilood oo xafiiska joognaa, xiriirka dalka gudihiisa aad iyo aad ayaan horumar badan aan uga sameynay. Muddada aan joognay dabcan way iska gaaban tahay, muddo kooban ay ahayd, laakiin haddana annaga iyo maamulada Soomaalida ee gobolada iyo degaanada dalka qeybaha kamida ka jira iyo dowladda dhexe iskuma war la-a. Qaarkeenna muxuu ahay qoraallo badan oo maxaanku irahda aaraa oon isgudubsanaa jiro, qaar teleefanaan iskula hadalnaa, qaar waan kulanay, qaar haddaan kulamo badan ku ballansannahay. Marka dhinaca siyaasadda gudahana howl badan waxna way ka qabso hawsha, yani muddadii aan joognay iyo hawsha qabsoonta runtii aad iyo aad ayaan anagu kulleyba raalli aan uga nahay.
Madaxweyne, marka la fiiriyo xiriirka Puntland aada buu usii fogaanayaa. Waxaana jirtay in inta badan marka ay madaxda dowlad goboleedka Puntland hadlayaan in ay kugu eedeynayaan inaad ku xadgudubtay dastuurka oo maaragtay qawaaniinta iyo dastuurka arrimaha federaalka u degsan aanay dowladdaada ku dhaqmin. Marka arrintaas maxaad leedahay?
Maya, anigu dee madaxda Puntland markaad leedahay ma garanayo muxuu ahaye madaxda Puntland macnaheeda waxa uu yahay, laakiin inta aan ogahay hogaanka ugu sarreeya ee Puntland ee dalkaasi, hay-adaha maamulka Puntland iyo dowladda dhexe cilaaqaad joogta ay leeyihiin, waa iska warqabaan. Arrinta ku saabsan dee dastuurkaad ku xadgudubtay, de qofkii qabaa dadku way qabi karaan, aniguna waan qaldami karaa, laakiin dee ilaa hadda cid dacwad nagu soo oogtay oo noo haysatana maynan arag. Public consumptionka, laakiin dadku waxay doonaan waa isaga hadli karaan.
Waad gartay. Somaliland qudheeda tan iyo markii aqoonsiga lagu dhawaa jirtay in ay iyaga laftirkoodu ay moodada inay hadallada kasoo yeeraya iyo madaxweynaha Somaliland hadallada uu leeyahay ay tahay in aanay marna kasoo laaban doonin gooni goosadkii ay ku dhawaaqeen. Adigu ma isku dayday inaad xiriir taleefonna la yeelato madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Puntland, si markaasi xiriirka guduhu u wanaagsanaado?
Xasan, horta anigu ma dadku in ay aayahooda ka tashadaan iyo gooni isutaagga Somaliland iyo de waa ra'yi, maxaanku irahdaa, iyo talo iyo siyaasad iyo aragti iyo mowqif ay leeyihiin, laakiin annaguna sidoo kale kayna wuu cad yahay. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo mida in la arko, ma aynaan qarin, waan sheegnay lixda tiir ee siyaasadda cusub ee maanta Soomaaliya mid ka mid wuxuu yahay midnimada dalka, laakiin annagu midnimadu mid xoog iyo maxaanku irahdaa colaad iyo aan ku doonayna ma aha, mid emotions iyo caatifad iyo hayalakac inay ku tilmaamto ku timaado oo berrina haddana sidii hadda dhacday oo kaleba lagu kala noqdo ma doonayo. Midnimada in wada hadal dhab ah laga galaan doono. Wada hadalkaasna wuu bilowday oo aniga hortay intaan xafiiska imaan uu socday, annagu markaa nimidna waxbaan kusii darnay oo maxaanku irahdaa cilaaqaadka iyo iska warqabku waa jiraa. Haddana ballamo badanaa jiro oo in halkii laga sii wado wada hadalkii hore loo sii wado. Waqtigay qaadanaysaa, dulqaaday u baahan tahay, laakiin ma arko aniga wax khatar ah ama wax colaad ah ama wax xumaan ah ama wax niyad xumi ah oo ka jira muxuu ahay labada.
Waa tahay. Waxaad ku guuleysateen oo ciidamada dowladda ku guuleysteen tan iyo markaad joogtay in ay meelo kale oo cusub oo horla inay tagaan. Haddana xukuumadda Soomaaliya wararka ay soo saartay waxaa ka mid ah in maamulada degmooyinka ay dowladdu gacanta ku haysa inay maamul u sameyneyso, halka mararka qaarkood markaad khudbadaha jeedinayso aad tiraahdid maamulada degmooyinka dadka iyaga ayaa soo dhisanaya. Maxay labadaasi arrimood kala yihiin?
Yani de waad garanaysaa, yani de waad garanaysaa dalka hadda iyo degaanada iyo gobollada maamulla kama jiraan. Yani wuxuu waa naga kala daadsan yihiin, meel laga bilaabo waa inay jirtaa. Dadku inay maamuladii soo samaystaan xataa waa in fursad loo siiyaa oo loo diyaariyaa in ay maamuladii samaysan karaan. Dowladdanina doorkeedu waxay waa intaas, inay dadka maamul joogaahi ay fursad siiso, oo labada option oo dowladdu u furan waxay tahay maamuladan qaarkoodna London lagu dhiso, lagu soo dhisay inay dhahdo waa maamuladii degaanada ay qaadato, iyo in dadka degaanada fursad la siiyo oo ay iyagu inta isu yimaadaan ay maamul sameeyaan. Inay isu yimaadaan dadki meel wada fariistaan ay wada hadlaan lafsadeeda waxay u baahan tahay in jawiga noocaasa la abuuro. Dowladduna waxay u xil saaran tahay in jawiga noocaasa la abuuro oo dadku inta tashadaan ayaga maamul. Laakiin dowladdu Jawigiyay abuureysaa, ma aha in ay maamulkii dhisay, way magacaabay, way sharciyeynay, waa kaasaa jiro oo kama dambaysa ma aha. Laakiin tallaab kastoon qaadnaa waxaan u qaadaynaa waxay tahay inaan abuurno jawigii dadku inta ku wada fadhiistaan ay dadka u talin lahaa ay ku soo saaran lahaayeen iyagu.
Waa tahay. Maalmo dhoweed waa tii xiriirka Jubbada Hoos, Jubbooyinka, qoladan Raaskambooniya ay macnaha uu soo fiicnaanayay. Maalmo dhoweedna markii golaha wasiiradu ay sheegeen in wasaaradda arrimaha guduhu ay magacaabi doonto maamulada deegaanada, maamulka Jubbooyinku waa uu ka booda arrintaasi oo wuxuu yidhi taas iskumaanaan ogeyn. Marka waxaad noo sharaxdaa wasaaradda arrimaha guduhu maamulka qaabkeeba mayadaa magacaabayso degmooyinka u magacaabaysa?
Mar kalaan rabaa inaan ku celiyo, haddaatana waa eri, annagu dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay inay diyaariso dadku in ay soo doortaan dadkii mathali laha, maamulana samaystaan. Yani sida hadda yihiin way soo joogeen dadka, maxay maamullo u samaysan waayeen? Yani duruufaa jirta ay ka samaysan waayeen oo dhulka taalo. Dowladda Soomaaliya midaasay doonaysaa meesha inay ka saarto, forces kala duwan, wadatashi. Jubbooyinka waad ogtahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayaa tegay, mar kale wafdi kalaa tegay, hadda dhowaan kuwo kalaa kusii socdo. Waxaa socda waxawaaye waa diyaar garayntii iyo Jubbooyin keliya ma ahane, maxaan ku raha, goboladoo dhan. Gobolka Baay iyo Bakool sitimaanka hore kasoo noqda wasiirka muxuu arrimaha gudaha, hadda sitimaanka maalmo ka hor, hadda wuxuu u socdaa gobolada dhexe, haddana tegayaa. Dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimam lala xil saaray oo farsamo yaqaana ah waxay si in lala fariisto, la tashi lala sameeyo, kadibna sidii yani anagu dowladdu balaanay leedahay, balaankaasaan dadka hordhigayna. Waxaan leedahay sidaanaan doonaynaa, laga bilaabo meesha hadda aanay waxba ka jirin, laga bilaabo ilaa maalinta dowlad goboleedka ay istaagayso, shaqo gelayso, wadadaanaan rabnaa in loo maro. Dadka waxa aan kala hadlayna oo dowladdu ay kala sheekaysanayso oo loo dhegeysanayo, laga dhegeysanayo ra'yigooda waa midaas. Marka arrintu ma aha degme hebelaan maamul u magacaabay, gobol hebelaan u magacaabo, ma aha. Taasna dee Soomaaliya waxay ku heshiisaba ma aha. Laakiin dee meel cidlahan joognaa hadda, meesha aan joogno ilaa dowlad goboleedkii federaalka intay ka imaanayso, wadadii la marayay iyo sidii lagu gaarayay waa ra'yiga dowladdu ay dadkana ay muxuu ahay ay ka gadayso.
Waa tahay. Maamul goboleedyada dowladdaadu ma aqoonsan tahay, madaxweyne?
Dowladda Soomaaliya dastuurka ay ku dhisan tahay ayay ku dastuurkaas wuxuu qorayaa dhowr arrimood oo muhiim oo asaasi ah. Yacni dalka 18 gobol oo Soomaaliya uu ka koobmaa, inta maamul, inta dowlad goboleed ee jamhuuriyadda ay yeelanaysana go-aankeeda baarlamaanka gaarayo, weli ma qeexna. Marka wixii hadda jiraahay siday u jiraan ayaan ula macaamilaynaa, laakiin meesha loo socdo waa meeshaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inta badan marka ay hadlayaan waxay yidhaahdaan madaxweynuhu wuxuu adeegsadaa executive power, oo macnaha awood ayuu adeegsadaa ayay kuga eedeeyaan. Dastuurka wax ka madax bannaan oo marka nidaamkana macnaha qaab ka duwan ayay macnaha u dhaqmaan. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta dee arrintaas baarlamaanku, anigu waxaan qabaa doodiisa iyo aaraadiisa waa midda baarlamaanka dhexdeeda ka jirta. Xildhibaanku markuu banaanka joogaahi waa ra'yigiisa gaarka ee ra'yi baarlamaan ma aha. Baarlamaankii Soomaaliya kalfadhigiisa koowaad oo soo xiray, marna arrimahaas iyo arrimo lamida lama soo qaadin. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay aniga intuu ii yeero inuu su-aal i weydiiyo, xaq u leeyahay. Kow. Midda labaad, dalka waxaa la yidhi awoodda dowladnimada waa saddex: waa fulinta, sharci dejinta iyo xeer ilaalinta. Hadda madaxweynuhu intee ka tirsan yahay? Baarlamaanka muu ka tirsan yahay? Awoodda executiveka haddaanu ka tirsan, sharci dejinta muu ka tirsan yahay? Judiciaryga muu ka madaxweynuhu xaggee ka tirsan yahay? Madaxweynuhu anigu waxaan usoo haystaa inta uu dastuurka uu ii ogol yahay ama uu tilmaamayo inay waajibaadkayga yihiin ama uu tilmaamayo awoodahayga inay leeyihiin, intaas inaan ku shaqeeyaan ku qanacsanahay. Ilaahay haddana waxaan aaminsanahay inaan intaasoo keliya ku shaqeeyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad ii dul qaadato su-aalaha aan ku weydiinayo.
Xora tahay, saca.
Waa tahay. Qaabka hadda dowladda u dhaqmaysa, sida hadda ra-iisul wasaaraha oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka waa la gartay, laakiin hadda adiga ayaa moodaa in socodkaaguna uu badan yahay, ra-iisul wasaaruhuna guduhu ka shaqeynaya. Marka qaabka ra-iisul wasaaraya adiga u wada shaqeynaysaan, ma qaab dastuurku sidaas u fasaxaybaa mise waa qaab aad adduunka gooni isugu raacdeen u shaqeysaan?
Maya. Maya, waa inta dastuurka uu ogol yahay dhexdeeda un baan ku shaqeynaa. Dastuurku mabaadi' guud iyo tilmaamuu bixiyaa, tilmaamahaas waan ku dhex jirnaa. Anigu waxaan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay oo shacbiga Soomaaliyeed kalsoonidooda ay siiyeen.
Waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Marka awoodahaas aan leeyahay unbaan isticmaalayaa. Soomaaliya inaan caalamka ka gado, inaan Soomaaliya wejigeeda caalamka horumariyo, inaan maxaanku irahday, intaasoo dhan waa mas-uuliyadda. Howl wasiir arrimo dibadeed ma hayo anigu, howl ka weyn baa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo jirtay in eedaha xuquuqda bini aadamka, joornaalistayaasha caalamiga ah kulligood maalmahan iyo telefishinada caalamkuba focus waxay saarayaan dowladdii, oo waxa ay leeyihiin wiilkan waryaha oo xiran iyo gabadha maaragtay la sheegay in la kufsaday ayay intaa ka hadlayaan. Maadaama dowladdii focus noocaas uu saaran yahay, muddo 15 maalmood ka badanna ay dadkii xiran yihiin, markii labaadna ay shalay ahayd oo inta loo yeeray haddana dib xabsiga loogu celiyay, maxay dowladdu tallaabada noocaas oo kale ay u dadejin la'da?
Waxaan rabaa, Xasan, inaan kuu sheego horta dee kayska waa socdaa, maxkamadda dhexdeedu ka socdaa. Ma doonayo inaan hadda anugu ka hor dhaco oo aan tafaasiil iyo fasilaad aan ka bixiyo. Soomaaliya 22 sano ayay dhibaata ku jirtay. Waxaan qirayaa in ay jirto inaan ducfi iyo awood darri oo xagga hay-adaha aan qabnaahi, sida amnigaba aad ka aragtay, ayaa systemka judicialguna u ahaan karaa. Laakiin arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye in gabar Soomaaliyeed waa la kufsada la yiri, haddana maxaan ku irahdaa waa xiran tahay la yiri. Laakiin waxa aan qaba waxay tahay, dalkan Ingiriiska aad joogtid, case maxkamadda ka jiraahay David Cameron muxuu ka galaa? Boqoradda Ingiriiskuse maxay ka gashaa? Cultureka noocaasaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan ka fulino. Anugu awood uma lihi inaan xukun socdo aan farageliyo. Waan sugaynaa maxkamadda markay dhammaato. Haddii sidii ay ku dhammaatay aan raalli laga ahayn, dee habab kalaa jira haddana oo sharciyadeed oo loo maro. Midda ku saabsan 15 maalmoodaad dhahday, dee duruufaha dalkeena maanta waxay tilmaamayaan, waxaan hubaa inay xabsiyada ku jiraan dad maxkamadaha sugaya oo 15 maalmood ka badanna xiran. Marka wax yaroo dulqaada aan muujino, maxkamadda aan resultigeeda iyo go-aanka maxkamadda aan sugno. Haddii markaas maxkamadda go-aankeeda aan lagu qancinna, si haddana loo sii socdo oo nidaamka iyo sharciga oo ogolaanayaa jiro, taas unbaa la qaadi doonaa. Haddii lagu qanco maxkamadda go-aanka kasoo baxana, keyska meeshaasuu ku xirmi doonaa. Laakiin keyska maxkamaddu hortaagan yahay, wuu socdaa, shaqaa ku socoto, kaysasku intaas ka badanay socon karaan. Laakiin waxaan raalli ka nahay ma aha in gabdho la kufsado, waxaan raalli ka nahay ma aha in ragga saxafiyiinta la cadaadiyo. 18 saxafi ayaa sanadkii hore Soomaaliya lagu dilay. Markaan xafiiska imid ugu horreysan oon bilaabo waxay ahayd ra-iisul wasaaraha inaan aan muxuu ahaay aan weydiistay inuu arrintaas wax ka qabto oo magacaabo task force. Task force la magacaabay, dabagalo wariyaashaas wixii dilay. Waxaa xabsiga ku jira intaasoo qofood oo intaan anigu jooga keliya la xukumay oo lagu xukumay kufsi ay loo xukumay. Marka dowladdu dadaalay ku jirtaa intii kartideeda iyo capacitigeeda ah. Systemkeena cadaaladana, cultureka systemka cadaaladda in la madax baneeyo ah sida uu dastuurkeenu qorayaa, inaan xushmaynaan doonayna. Marka aan sugno, dhibaata ma dhicin. Wixii dhibaata haddii lagu qanci waayo xukunkii dhacayna, si looga dacwoodo looga sii socdaa jirto, laakiin aan kalsooni siino systemka muxuu kara cadaaladda ee dalka ka jira.
Waa tahay, maadaama dowladda dad aada u badan ay taageersan yihiin, sida laguu soo dhaweynayo marka aan eegno ama Maraykanka ama meelo badan, miyay jiraan waxaa dadka macnaha, waad ogtaha wadamada qaarkood dadka shacbiga ah oo dibadda jooga dhaqaalahooda qeyb bay ka qaataan oo macnaha ay wax ka ururiyaan. System noocaas oo kalea ma ku tala jirtaan si aad dadka jaaliyadaha dibadda aada u kasbataan?
Aadoo weyn aadaan ugu tala jirnaa. Xalayna markaan jaaliyadda muxuu ahay Soomaalida ee UK degan la hadlay waa u sheegay, Minnesota markaan kula hadlay, Brussels maalin dhaweeto qoladii aan kula hadlay, door weyn oo aad iyo aad u weyn ayay jaaliyadda ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya, dib u soo kabashada. Barnaamij iyo abaabulay dowladdu wadaa, nidaamaan la imaan doonaa dhowaan oo aan ku tilmaamayno sida ugu habboon ama ugu sahlan ee jaaliyaduhu ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Waana xoog Soomaaliya ay leedahay, annaguna aan doonayno in fursad dib ugu dhisaan la siiyo.
Waa tahay. Marka waxaan maqalnay in bisha Abril systemka lacag bixinta shaqaalaha dowladda la bedelayo, sida wasiirka maaliyaddan aan ka maqalnay, oo kaar macnaha waxyaaba noocaas oo kalea system in la sameyn doono. Qaab noocaasood ka warhaysa miyaa jirta oo aada dooneysaan in mushaar bixintu ay noqoto?
Soomaaliya ilaa hadda nidaamka mushaar bixinta iyo nidaamka shaqaalaha dowladda iyo kulli muxuu ahay wixii la rabay sidii la rabay ma ahayn. Markaan anagu maamulka nimiday, xukuumadda la dhisay, barnaamijka xukuumadda ay la timiday, Qaybihiisa hoose waxaa ka mid ah in dib u habeyn lagu sameeyo arrintaas. Hadda dadka waxay qaataan waa gunno, mishaar ma aha. Gunooyina la qaataa ee mishaar lama qaato, leanna mishaarku scale ku dhisan yahay, grades ku dhisan yahay, nidaam kala sarreyn waxbuu leeyahay. Marar badan hadda waxaad aragtaa in dad badan oo aada u kala darajo sarreeya isku gunno isku mid inay qaataan, oo ay ka mid tahay askariga iyo jananku in ay mataan maanta Soomaaliya. Marka dowladda markay ay timid budgetkii sanadkan 2013 la dejiyey, waxaa lagu saleeyey shaqaalaha dowladdu inay scalekii dib loo soo celiyo ay dib u yeeshaan. Marka wasiirkuna wuxuu ka hadlayay waa arrintaas dadaalkeeda jira haddii aan la yidhaah.
Waa tahay, anigoo soo gabagabeynaya, madaxweyne, adoo aada iyo aada raalliga ah, waxaan rabaa wax aan tilmaan ku u noqon kara dadka inaan ku weydiiyo, oo ah madaxweyne walba ama nin walba oo xil sida waxaa xumeeya ama dhibaatooyin badan ay kasoo ganayaan iyo habka ay dadka ula macaamilaan. Marka dowladdan Ingiriiska oo kale ama dowladaha caalamkana waxaan la soconnaa inay leeyihiin xafiisyo complaining, waxaa markaas madaxweynaha soo gaarsiiyey. Xafiis noocaasa ma qabtaa, maadaama dad badan ay jiraan oo ka cabanaya ama ay ka caban karaa habka dadka kula shaqeeya ay dadka ula dhaqmaan?
Xafiiskaasi horta waxaan rabaa inaan runta sheega ma jiro hadda, laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim, waa samayn doonaa. Tan kale waxay tahay xafiis, laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim, waa samayn doonaa. Tan kale waxay tahay xafiiskayga shaqada oo routiinka oo yoomiyada oo ku xiran aad iyo aaday u yar tahay. Dalku wasaaradou leeyahay, hay'adou leeyahay. In xafiiska madaxweynaha wax walba lala soo aadaahay dhaqamadii jiray oo hadda inaan bedelna aan rabno waay. Xafiiskayga shaqooyinka ku xiran waa laga yaabaa wasiirka, prime ministerka, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka, dadkaas madaxda ahi inay xafiiskayga wax uga soo xirmaan. Waa laga yaabaa nin muwaadin ahoo la dulmiyey oo meel kaloo aado waayo inuu dacwadiisii iyo cabashadiisii xafiiskiisa, laakiin shaqo aad iyo aad u badan oo xafiiskayga horta kow shaqo dowladeed oo badan oo ku xiran ma jirto. Laakiin xafiiskaas aad hadda tilmaantay ee cabashada inuu qaabilo uu ka jawaabo ay tahay weli ma samaysna, laakiin waa ra'yi aad iyo aad u fiican, waa samaynayna haddii aan la yiraah.
Waataa ugu dambeyntii anu aada ku mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhageysanaysa telefishinka Somali Channel uu qeyb ka yahay, maxaad u jeedin?
Waa mahadsantahay Xasan. Marka hore telefishinka Somali Channel waa u mahad celinayaa dadaalka iyo muxuu ahaay professionalismka uu ka wado muxuu ahaay arrinta mediaha, waa ku mahadsan yahay, ammaanna wuu ku mudan yahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta adduunyadu waa noo heelan tahay inayna kaalmaysay diyaar u tahay dhinac walba. Marka koowaad horta kaalmada nooca kaalmada aan rabno annagaana laga sugayaa. Marka labaadna adduunyadu waxay u sahlan tahay inayna kaalmayso, aynana kaalmeyn kartaa markaan annagu inaan soconno oon wax qabsanayna ay aragto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha u diyaar garoobaan dowladnimada quruxda badan oo ay rabaan, ay jecel yihiin inay arkaan nabadda waddo, horumarka waddo, adeegii bulshadoo la helo waddo, khayraadkii dalkoo laga faa'iidaysta waddo. Dowladda noocaas ee quruxda badan ee la rabaahi qiimi inaan u bixino aan rabno waa inuu jiraa. Qiimahaasi mid lacageed, mid xoog ah, mid caqli ah iyo mid dulqaad ah oo wax badan oo oon jeclaan lahayn ama hore aanu qabi jirnay aan ka oo dowladnimadana aanan ku habboonayn aan ka adkaysano, aan ka dulqaadanayno. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay ha bixiyaano qiimahaas dowladda quruxda badan ay rabaan, annaguna dowladdaas inaan keenno Ilahay idankiis waan ka shaqaynayna haddii aan la yidhaah.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan aada ugu mahad celinayo fursadda uu ii siiyey inaan la kulmo, islamarkaana telefishinka Somali Channel tiimkiisu ay su-aalahaas weydiiyaan. Aad baan kugu mahad celinayaa, madaxweyne.
Waa mahadsantahay Xasan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsan.
Waana ku salaamaya insha Allahu tacaala, safar salaama.
Safar salaam calaykum.
Waa kulleyba waa barnaamijkeena gaarka ah oonu ku wareysanay madaxweynaha hoteelka uu degan yahay. Anigoo Xasan Cadaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.